Xogayaha dowladda hoose degmada Beledweyne Cabdixakiin Maxamuud Afkiyo oo maanta xafiiskiisii warbaahinta kula hadlayey ayaa faahfaahin ka bixiyey markii ugu horreysay waxyaabaha u qabsoomay inta uu jooga xafiiska, isagoona dhanka kala sheegay in dhowaan maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne ay bilaabi doonaan olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda Beledweyne.
Anigoo ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Beledweyne, runtii in badan oo macnaha nadaafadda wax badan ayaa ka qabanay maalinkan xafiiskan la wareegay ilaa tartan. Haddana waxaan bilaabi rabnaa ololihii, maadaama ay bilaaban rabaan xilli roobaadka. Waxa waaye haddiise qashinka la qaadin, la gubin, la nadiifin beledka, hadduu roob ku da'o cudurro ayaa imaanayo, nadaafad darrana waa imaanaysaa. Marka hadda qorshaha noogu jiro waxaa inaa jidadkana la furo oo dadka ay macnaha sida sharci darrada ugu ganacsanayaan in la furo. Lambar laba, aan sameyno in adeegii bulshada ee ahaa nadaafadda. Dowladda hoose waxaa markasta lagu ogyahay inay nadaafadda ka shaqeyso. Marka annaga waxaan isku daynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, maadaama xilli roobaadka aan macnaha la galaayo, inaan macnaha nadaafino beledka qeybihiisa kala duwan, afarta xaafadood. Xaafadaha waxaa u dhisan guddi nadaafadeed. Waxay leeyihiin haween ka shaqeeya nadaafaddaas, waxay leeyihiin xamaali qaado qashinka, walow aan lahayn baabuur u qaado, balse laakiin haddana baabuurka markaas loo baahdo ayaan karaysanaa si uu macnaha qashinka nooga qaado.
Wadooyinka markaad bartay qashimo badan ayaa yaalla, marka shaqooyinka xageed ka qabataan?
Wallaahi shaqooyinka waxaa waa qashinka markasta waa macnaha waa loo joogaa, qashin markasta waa imaanaya.
Isbuucla maad ku qaadaan mise maalin walbaad qaadaan?
Wallaahi labadii beriba marayaan macnaha qaadna qashinka, aan beledka nadaafadiisa aan ka shaqeynaa. Waad aragteen hadda beledka dhisaan shib looga dhaho, waxaa cudurro ayaa imaanaya, macnaha roobka xilli roobaadka kan. Xitaa waxaan leenahay shaqada ah in aan furno xitaa bulaacadihii oo xoogaa cara kortay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.